Sida ka muuqata war-saxaafadeedka shalay soo baxay, waxaa jiray in shalay shir deg dega uu isugu yimid guddiga amniga dowlad goboleedka Jubbaland. Shirkaas uu shir guddoominayay madaxweyne ku-xigeenka koowaad Maxamuud Sayid Aadan, kana soo qayb galeen wasiirada iyo sarreeyaasha ciidamada Jubbaland iyo SNA intuba. Waxaa looga hadlahayay arrimaha amniga iyo xaaladaha deg dega intaba. Shirku wuxuu dhegaystay warbixintii iyo xogihii hay-adaha amniga Jubbaland ay soo bandhigeen, wuxuuna garwaaqsaday, hoostana ka xariiqay inay iman karaan arrimo khatari. Dood iyo falanqayn kadib, shirku wuxuu go'aansaday ama wuxuu soo saaray qodobada hoos ku xusan oo ay ka mid yihiin: waxaa la joojiyey ama waxaa la mamnuucay muddo kooban laga bilaabo 20-ka bisha ilaa iyo 23-ka bisha Ogost. Waxaa la xidhay cirka, dhulka, badda oo erya Kismaayo intaba, iyadoo loo eegayo arrimaha amniga awgood. Waxaa heega buuxa la geliyey ciidamada Jubbaland iyo kuwa SNA ee ku sugan deegaanka Kismaayo si loo sugo amniga iyo xaaladda intaba. Waxaa la joogteeyey ama waxaa lagu amray ciidanka booliska Jubbaland iyo booliska AMISOM intaba in maalinta doorashada ay si wanaagsan u fuliyaan howlaha amniga iyo goobta doorashada gaar ahaanba. Sidoo kale waxaa la joojiyey ama waxaa la mamnuucay inay ka soo degaan garoonka diyaaradaha, dekadda, kontaroolada magaalada Kismaayo soo galay. Ammaanka guud ee Jubbaland ama magaalada Kismaayo iyo gaar ahaan goobta doorashada, waxaana la hakiyey muddo kooban inay wax ka soo degaan ama wax ka soo galaan garoonka diyaaradaha ee Kismaayo ama Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, dekadda, kontaroolada intaba. Waxaana loogu talagalay in si habsami ah ay u socdaan amnigu, isla mar ahaantaana laga faa'iidaysto xogaha iyo wararka la xaqiijinaya ee dhici karta inay yimaadiin arrimo khalkhal ku ah ammaanka ama ka soo horjeeda xasiloonida iyo nabadgelyada gobolka, magaalada iyo habsami socodka doorashada Jubbaland ee xilliga cayiman. Sidaas darteed waxaa la joojiyey gaadiidka ka imanaya kontaroolada ka soo gelaya iyo waxa ka imanaya, maxay ahayd, cirka iyo dhulka intaba. Sidoo kale dadweynaha reer Jubbaland waxaan ka codsanaynaa inay muddada yar ee arrimaha amniga la sugayo ay adkaysi yeeshaan oo ay, maxay ahaydey, muddadaas amnigooda lagu sugayo oo xaaladda lagu qiimaynayo inay u dulqaataan arrimaha amniga iyo xiritaanka goobaha muhiimka ah si looga gaashaanto in si sahlan loo dhex galo amnigeenna ama loo waxyeeleeyo nidaamkeenna deggan iyo xasiloonnida intaba. Waxaan rajaynaynaa in arrintaasi si, maxay ahayd, hakashala'aana ay ciidamada u fulin doonaan. Waxaa heegan buuxa la geliyey ciidamada Jubbaland iyo, maxay ahayd, iyo kuwa SNA, waxayna ku sugnaanayaan goobahooda, maxay ahayd, ay ku sugan yihiin.
Wararkaad la haysaa hubsiima u helidoodiiyo hufnaan tabinta xaqiiqadu waa halbeegsiga Radio Daljir.